Annaga dhalinyaro Soomaaliyeedaan nahay, waddankeenna inaan ka dhex shaqaysano, ku qanacsanaano, aanan ka tegin anaga go'aansane. Magaalka waa awoodnaa inaan anaga dhexdeenna aan inta hub aruursano aan isdifaacno, hase yeeshee amnigeenna waxaan u dhiibnay dowladda. Waxaa nagala qaadaa bil kasta $15 canshuura. Markay ugu yartahay dhowr milyan oo doolara sanadkii u xaroota. Anagii gurigii biilaa nagala rabaa, mootadii kiraa nagala rabaa, qaarkood kiraa lagu wadaa, kuwa leh xatay naftirkooda ayuutaa laga rabaa. Marka in macnaha anaga canshuur nagala qaado, dhididkeena la dhedhemiyo, nagala cuno, haddana dhiiggeena loo soo laabto meesha anaga canshuurteena nagula ilaalin lahaa, in dhiiggeena loo soo laabto. Xataa weli ma aanan arkin mootoole waa la dhaawaca la dhahayo, sanadahan oo dhan ma aanan arkin. Wuxooda waa dil toosoo bareera, imaa madaxa inay kaa toogtaan, imaa inay halbowlahaas ku jiraan. Ma maqlaysid mootoolaa la dhaawacay, gacanta xabad ugu dhacday, lugta xabad ugu dhacday, ma maqlaysid. Marka anaga in dhiiggeena la banaysto anagoo dalkeena hooyo joogna, xataa haddii dal shisheeye aan joogi lahayn weeyayba ahaa leedaho, maxaa ka doonteena nala dhihi lahaa, laakiin dalkeeniyaan joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud runtaa loo sheegaa, waa nin dhowr iyo 70 jira, maanta hal lug aakhira ugu jirtaa. Haddii maanta annaga noo isxaanfali waayo oo cadaaladdeena oo ka shaqayn waayo, maanta maalinaa ka dambayso, maalintaasaa lala xisaabtami doonaa. Laakiin waxaa qurux badan, maadaama madaxdeenna uu ka mid yahay ninka ugu sarreeya weliba uu yahay, oo mar labaad annaga aan dooranay, baarlamaankeena ay doorteen, in dhiiggeena saan oo u daato hal marna uu ka hadli waayo, xataa waa hal mar oo media inta soo istaago uu ka hadli waayo, waa wax aad iyo aad aan ugu xunnahay. Laakiin maanta haddii aad isleedahay laguma xisaabin karo, maalinaa dambayso lagu xisaabin doono.
Idinka ma leedihiin guddi mootaaleyda ah? Haddii aad leedihiinse, guddigiinu dowladdii mala fariistay oo banaanbixiini, cabashadiini, xataa banaanbaxa inaad qabanaysaa ma sii sheegtay dowladda?
Waxaana dilay aaba guddi la'aanta ahba, waxaana dilay oo mar walba anaga noola dhacayo, noola dilaayo. War moobeeladiina ma noo nabadgelayaan? Mooto cusub ma nabadgelayso, meelo qaarkood ma aadi karto. Bisha $15 canshuuraa nagala qaata, amni kuma haysano. Waa caasimadeena meesha aan joogno. Mar walba waxaa la yidhahdaa ciidan baa la keenay, ciidan baa la soo tababaray. Maxay noo qabtaan? Ayagiyaa gacantooda nagu laynayaan. Ciidamada haddii elatari laga keenay, meeqa dhalinyaray dileen maanta? Malaayacni u dileen bajaajley keliya maa, dhalinyarooyin kale ay dileenaa jiraan. Marka kolley waa insha Allahu tacaala Sabtida dareenkeena waa muujinaynaa. Laga yaaba xataa inayba banaanbaxa naftirkeeda, banaanbax annaga aan danteena iyo dhammadeena aan ugu shaqaynayna iyadoo tahay, ab laga yaabaa Sabtida in haddana dad loogala laayo ama dad lagu dilo.
Ha, wuu dhacaa, waayo danta waxaa nagu kasabtay inaan wadooyinka xirano, waayo dhe madaxdii mar walba loo sheegay, qof walbaa loo sheegay waxba inay qablaayihiin. Madaxweynaha ugu weyn, ra'iisul wasaaraha ku xigo, qof waxaa naga qabtaa lan dilkeena maalin walba soo laalaabtay. Dhacdooyinka way bateen, hal maahan, laba maahan, maalin walba qof la dilooya. Hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda inuu shaqeeyo oo soo dirtay oo magaalka inuu u biilo, ilaa laga yaabaa inuu qoys dhan biilayo oo asi mas'uulka yahay. Waa soo baxay, laamigu imaaday, askariya bashii wuu dilay. Waa ciddii meeshii ku burburtay, waayo wax biilaa mala, asigaa biilaya, asigaa waxa u ahay madaxweyne. Ciddii intuu imaado wax u qor lacag sii maayo. Maalin walba, hal maalin, laba maa, maalin walba la isku dilooya. Marka inaan banaan baxno oo wadooyinka aan xirrabay maalin Sabdiga aa ku baaqanahay, haa, waana ku taageersanahay. Qof walbona qof waa jira dayni loo degan, waxaa dhihi karaa macnaa meesha ma imaan kara camal. Qof walbo isgooska uu jooga banaan baxaa dhihi lahaa, waayo wadooyinka ugu muhiimsan inaan soo aada keli maahan, waayo isgooska qof walbo xaafaddu degan isgoos ay leedahay, sax? Isgooskaas inuu xirto mootadii ma biri asha oo shaqaysana oo ayadoo dad wada la arkana in barteeda lagu jijibinayo lagu sheegayna.
Waayahay, marka mootaaleeyo dhan makula tahay in fikirkaas aa wada qabtiin in la banaanbaxo? Banaanbaxaasna ma tahay misleedahay xal uu keeni karaa?
Ha, yani waa inuu keeno waa laga yaabaa. Tusaalo, waayo dhe maanta haddii qofkii oo mootaaley haddii wada banaan bixi weyso, ushu halkaa ku dhacdo, adna kugu soo saar lahay. Marka haddii aad dhahdo ma banaan baxay biri, waxaa laga yaabaa adi mootaaley saxta waxaa la dilay mootaaley waay biri kan biri shal la dilay mootaaley waay, kan maanta la dilay mootaaley waay, adina waxaa laga yaabaa inaad biri ku xigsato lagu dilo. Marka waxaa dhihi lahaa mootaaley haddaa dhahdo ani ma banaan baxay maanta, waa seexana iska banaan baxa, khayr ay leeyihiin, adiga kuu taala, waayo dhe biri waa kusoo xigta kan la dili lahaa tahay. Maanta haddaa banaan bixi weyso, adi soo bixi weyso, waa joogta gurigaaga, biri kan la dilay adaa noqonay.
Haa saaxiib, waa banaanbaxaynaa. Waxaan ku banaanbaxaynaa dareenkeena inaan muujino dowladda, aan dhahno barnaamijka, aan dhahno isheeg, dareenkeena aan muujino. Alxamdulilaah, banaanbaxa Sabti waa Ilaah hadduu yidhaahdo.
Mootaaleeyo dhan ma isku raacsan tahay?
Kulli waa lasku waraacsan yahay. Kii oo ka fadhiisane Kolley un beriya sugaysaa un.
Ay, xaggee banaanbaxu ka dhacaa marka? Intee la isugu tagaa?
Wallaahi un meel hadda ma cayim, laakiin waa la cayima insha Allah ilahu taala, insha Allahu tacaala.
Maxay taas sababta u dhigaysin banaanbaxaas marka?
Waxaan bixinaa cabasho aan ka qabno dowladda. Mar walba lacagteen lacagaan aan dhiibnaa, canshuur mar walba, bil walba aan dhiibnaa. Haye, haddana laguma tixgeliyo. Mar walba nimaa nalaga dilaa, mootaaliya la dilay, mootaaliya la dilay. Marka aniga intaas macnaha ma intaas ka badan waxay ma karna, laakiin dareenkeena insha Allah meeshaan kusoo bandhigayna, Ilaah hadduu yiraahdo.
Horta maalmahan waxaa jiro adiga barnaamij oo banaanbax ah, banaanbaxaas oo loo asteeyey maalinta Sabtida ah oo loo wada ogyahay. Waxaan ugu qasbayana waxaa waaye banaanbaxaasna oo dhiiggeenniyay banaysteen dadkan. Adiga ciidamadan ma ku yaro, waa ay badan yihiin, mootaaleyna ayagana waa ay badan yihiin. Wax kasto ay u baahan yihiinna maanta qofka qaadaayo ay ku kalsoon yihiin oo wadaayo oo meesha rabo geenaayo waa mootaale. Ma aamini karaan baabuur adiga caasiya, ma aamini karaan baabuurta dhoweeyaha xitaa qaarkood. Waxa keliya ay ku kalsoon yihiin waa mooto. Mootana waa la ogyahay oo intaasoo qofooda haddantaan adiga ku wada nool. Keliya waxay noqotay dhallinyarta shaqa abuur u ah mootadaas, waayo waxay uga leexdeen waa tahriib, badahaas intay ku dhimo lahaayeen, askartaas ayagoona ku qanacsaneen, familkoodana la rabin ay geli lahaayeen. Waa in mootadaas shaqadeeda ay xal u arkaan. Familaa iska jiro oo ku xiran aabbaa laga yaabaa in adiga guriga uu ka yahay, cid kaleetoodona asiga ahayn oo kulley waxna u soo dhici karta aysan jirin. Waa un asiga keligiis waxa familkaasoo dhan u socdo. Ninkii familka oo dhan ay ilaashanayeen oo adigana gurigii waalidka ahna ay ilaashanayeen, laga yaabay inuu xaas leeyahay, carruur leeyahay, wax kasta leeyahay, walaalo ka waaweyn, ka yaryar, intaba uu asiga isku hayo. Maanta familkaas haddii la dhaho wiilkiini waa dhimayey, wallahi waa xanuun, waana xanuun aad iyo aad u weyn, waayo familkaas burbur ku imaanayo. Dowladdan waxba uguma deeqayso, ma dhehayso familkaas wiilkaas oo ugu noolaay adiga asiga dartiis ilaa intaas adiga oo adiga wax kasta u ahay, intaas waa ka ahaaye, waxa loo tabarucana ma jirto. Dhowr jeerna waa la sheegay ninka nin dilo waa la dilaa, waa la dhahay. Weli ma arkin mootaaluu dilay, mootaaluu saan yeelay, waa la tooganaa. Hadda dhowey bilaabatay in marka waxaan codso lahayn anaga wakhtiga la dilo iyo barta uu ku dilo in la soo qabto, dadka oo wada joogaan isla bartaas iyadana lagu dila aniga aan codso lahayn.